Burbur xooggan ayaa ka muuqanaya maqaayadan Soomaali Coffee oo xalay uu ka dhacay qarax gaari loo adeegsaday, iyadoo khasaare kala duwan uu halkan ka soo gaaray. Ku dhowaad 20 ruux ayaa halkan ku dhaawacmay, kuwaasi oo la geeyey isbitaalada magaalada Muqdisho, iyadoo qaarkoodna hadda ay weli jiifaan isbitaalada. Sidoo kalena waxaa geeriyootay inta la xaqiijiyey shan ruux. Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa la geeyey siddeed ruux oo dhaawac ah, kuwaasi oo weli jiifa. Waxaa sidoo kale jiray in saddex meyd oo ka mid ah meydadka isbitaalkaasi la geeyey xalay. Madaxa caafimaadka isbitaalka Madiina, Doctor Cabduqaadir Macalin Xuseen, ayaa Goobjoog u waramay xaaladda bukaanada hadda isbitaalka jiifa iyo sidoo kale tirada intay la egyihiin dadkii loo geeyey xalay.
Tirada guud eena soo gaartay waa 13 qof. Saddex qof oo ka mid ah waxaana kuu keenay dhimasho, ayagoo meyd ah ayaa naloo keenay. Toddoba qof waa seexinay, hal qof oo ka midana waxaa u sameynay caafimaadka u baahnaa u sameynay, shaqada u baahnaa, xaafaddiisii u noqday. Dhammaan caafimaad bukaamada hadda nala jiifiyey oo isbitaalka jiifana kulligood waa fiican yihiin.
Dhaawacyada ay qabaan marka intee leeyihiin? Dhaawacyo culus ah mise waa dhaawacyo ka qaban kartaa?
Run ahaantii waxay isugu jiraan dhaawacyo culus iyo dhaawacyo fudud, intaba waa isugu jiraan, laakiin guud ahaan annaga shaqadii ay u baahnaayeen waa qabanay. Qaar ka mid a calooshaa laga qaday, qaar waa jajaban yihiin, qaar dhaawacyo waxay qabaan oo jirka kore ah, waa isku jiraan. Dhammaantoodna waxay u baahnaayeen waa u qabanay hadda, alxamdulilah, wayna noo fiican yihiin dhammaantood.
Dadka marka dhaawacyada soo gaaray sidee kala ahaayeen? Dad biro wax ka soo gaareen mise dad jira?
Wallaahi way kala duwanaayeen. Qaar ka mid a way jaban yihiin, qaar ka mid a korkooda dab ayaa ka muuqday, qaar calooshay ka dhaacanayeen oo caloosha bannaanka ayaga taalaa la keenay. Annaga yacni wixii u baahnaayeen in waa u qabanay. Kuwa caloosha waa ka qalnay, kuwii ka jabnaa waa kabaynaa, hadda process nagu jiraan. Kuwii dhaawacyada fudud ahaa shaqadii u baahnaayeen waa u qabanay, waa dirnay, dhammaantoodna waa fiican yihiin hadda, alxamdulilah.
Isbitaalka Daarushifa oo isna aan tagnay ayaa waxa ay noo sheegeen maamulka isbitaalka in ilaa lix ruux la geeyey isbitaalkaasi xalay, kuwaasi oo afar ka mid ah loo sameeyey adeeg caafimaad, isbitaalkana laga saaray. Waxaana isbitaalka hadda jiifa laba ruux oo qaba dhaawacyo. Maqaayadan marka laga soo tago khasaaraha burbureed ee hantiyeed ee gaaray, waxaa jira qaar ka mid ah shaqaalaheeda oo ku dhaawacmay. Hadda waxaa dib u soo laabanaya isku socodka waddadan iyo sidoo kale maqaayadan oo aagaarkeeda goobihii ganacsiga ka furnaa dib loo furay. Waxaana jira in halkan hadda ay ka soconayso ololo nadaafadeed, iyadoo halkan ay ahayd meel dadka aad ay u fadhiisan jireen habeenkii. Waxaa hadda dib loo sameynayaa adeegii koronto ee halkan ka jira, waxaana soo gaaray shirkadihii korontada ka shaqaynayey, iyadoo fiilooyin badan ay daadsan yihiin halkan markii uu qaraxa dhacay laga jaray korontada. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.